Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabay SMC, oo toos idinkaga soo warramaysa bartamaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dhaqanka Abgaal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, odayaashii Abgaal way u fadhiisteen, isla markaasna farriin ayay qoraal ahaan ugu direen. Abgaal shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku yidhaahdeen: Xasan Sheekh Maxamuud, laba mid baa soo gelaysa. 80% dhibaatada hadday dhacdo magaalada Muqdisho annagay nagu dhacaysaa. Sidoo kalena kursiga ugu sarreeya Soomaaliya Abgaal baa ku fadhiya. Magaca adigu aa wadatid waa Abgaal. Soomaalina waan u eedaysanna. Dhibaatada ka dhacaysaa ee Muqdisho iyo Soomaaliya magaca dawladda annagay macnihii na saamaynaysaa. Mar hadday sidaasi tahay, niyow rag adiga ku hoos joogo oo aad soo urursatay ayaa dhibaatadan horseedaaya, magacii dawladnimadana ku dheelaaya oo wasaqaynaya. Annaga taasi nama qabato. Raggan adiga aad soo urursatay oo hoostaada ku jira oo magacii dawladdana wax ku hadlaynaya oo annagana nagu dhibaataynaya. Siinaay wixii ka dhacay hadda dhaawacyada iyo dhimashooyinka annagaa u badan, waxna qabtana ma aha. Niyow raggan hoostaada ku jira iska xaaq, Xasan Sheekh Maxamuudow. Raggan hoostaada ku jira waa inaad iska xaaqdaa. Haddii aadan iska xaaqi karin oo aad leedahay, ma arkayse, macnihii iskama hoos wareejinaayo, xisaabta ku darso. Laga bilaabo maantay waan iska difaacaynaa, dawladda ma naqaanno, shaati dawladeed oo dambena lagu dilaayo ma jiro. We gonna defend ourselves. Xabaddaan ku shubaynaa, waan iska celinaynaa, waan iska xaaqaynaa. Sidaasay ku dhaheen. Labadaasi mid soo gal. Waa imaa ragga hoostaadii jooga ee ma arkayse macnihii dhibaatada samaynaya oo dhibka ma arkayse magaca dawladda isticmaalaya kaarkaasi inaad iska hoos wareejisid oo Soomaali aad noqotid. Welibana waxay dhaheen dhibaatooyinka dhacaya kursigan rag adiga kaa aqoon badan, kaa siyaasad badan, kaa waaye aragsan ayaa hortaa ku fadhiyaa layidhi Xasan Shiikow. Ciidamadana saaxiibbay ku leeyihiin. Qalalaasaan markuu sidaa u socdana hadday doonaan way ka faa'iidaysan karaan. Dhib walboo dhacaana annaga ayuu na saamaynayaa lambar 1. Marka labadaasi mid soo gal bay dhaheen. Hadda aan idinla hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye shir buu kula jiraa saraakiil arrintan sidii la yeeli lahaa oo macnihii laga yeeli lahaa, haddii uu isdhiibi lahaa oo ma arkayse macnihii dadkiisii cabashada ay u soo gudbiyeen uu qaadan lahaa iyo haddii uu ka baaqsan lahaa, labadaba isagay jirtaa. Laakiin annaga sheegisaan leennahay, ciyaartu waxay maraysaa hadhahadha. Sheekadu aad bay ugu culus tahay Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanka uu qaadan doono lama yaqaano. War baa soo dhacaya qaybtan kale oo aan rabaa isagana inaan ku biirino halkan, halka loo yaqaano magaalada Muqdisho. Doctor Ismaaciil nimay dhahaan ayaa isagana lagu bireeyey. Bal waa eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo doctoorkaasi la qalay. Wardhiigley halka loo yaqaano waxaa lagu bireeyey oo lagu gowracay Doctor Ismaaciil Maxamed Cabdulle. Doctor ay dhahaan ayaa lagu qalay, ninkii gowracayna gacanta ayaa lagu dhigay. Marka sheekadu waa hadhahadha, warar fara badan baa jira meesha. Waxaa weeye waa la isqursanayaa, nin walbana waxaa weeye kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taalla, nacam nacam, nin walba kitaabkiisii nacam.
Nacam baa ugu taal. Beelaha hub bay guranayaan, dowladda balaayaa ku degtay. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankuu qaadan karaa lama yaqaano. Waxaa weeye beel walba xuquuqdeeday rabtaa. Digil aw Mirifle iyaguna shirkooday ku jiraan, waxa ka soo bixi doona lama yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna warqaddiina ma saxiixi karo, mana diidi karo, ma yeeli karo, ma fadhiisan karo. Neeftaa ku dhegaysa, hallay orodsiyuu leeyahay. Kamerooyinkii macallinka lugay uu ka carari, rafaad baa haysta. Marka walaalayaal, hadhahadhaa bay taagan tahay, hadhahadhaa baan idinkaga tegaynaa. Haddaan ku sii jeedaa masaajidka Aya Suufiya ee ma arkayse Turkiga. Waan sii lugaynaya in badan inaan ma arkayse macnihii hawo aan qaato, insha Allahu tacaalaa. Damulqushaashna waxaan rabnaa inaan Turkiga isku aragno biidni Illaahi baari. Marka waa xumaanteeday taagan tahay, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka ah, hadha hadha, hadha hadha, hadha hadha, hadha hadha. Hadha hadha bay noo joogta annaga. Shirkii Maylandna wuu socdaa. Hadha hadha. Aha. Maqal ma jiraa la yidhi, maqal ma jiro, maqal ma jiro.
Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardhaday, xaruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Maqal ma jira ah, see weeye?
Hadha hadha oo.
Maqal hadduusan jirin, see ugu maqlaysaa?
Hadha hadha oo, hadha hadha oo, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhadu waa hoteela holcaya, hadha hadha oo, hadha hadha, hadha hadha oo, hadha hadha oo, hadha hadha waa hadha hadha
xumaanteeda, halisteeda gaarka, xeelaa qaxaya,
hadha hadha hadhadu waa hoteela holcaya.
Go'aankuu qaadan lahaayaan ka rabna Xasan.
Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habow midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran.
Fardowsa, waa idin salaamaynaa de Fardowsa.
Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani.